Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa wuxuu ka waramay guud ahaanba ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan amniga gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in guud ahaanba gobolka Sool uu yahay nabadgelyo, isagoo ugu baaqay dadka caadaystay inay qoryaha ku qaataan suuqa dhexdiisa, taasna ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waxaa kale uu taliyuhu sheegay in si mug iyo miisaan leh oo ay ula shaqeeyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in sidii loo baahnaa u shaqeeyaan, isagoo sheegay inay kasii kordhiyaan sidaasi.
Dadka magaaladu 100%, 100%, magaalo kasta dib jir iyo qof dhibley waa jooga, maha Laascaanoodune, kaasuna meel kasta wuu jooga. Laakiin dadka iyo ikhyaarta iyo culimada iyo ganacsatada waxaad ku arkaysa oo kuu markhaatiya arrintii toon balaynka ama masar balaynka ee magaalada ka socday ee guryaha lagu duminayey, dadkii magaalada lacagtooda ku bixin arkaysa oo wasiirka howlaha guud ku wareejinaya. Taasina waxay ku tusaysaa dadka reer Laascaanood inay diyaar u yihiin nabadgelyada magaalada, qurxinteeda iyo wixii wanaagahee ay heli karaan inay dhulkooda ka qabsadaan. Waxaad moodaa ninkii xumaa iminka in loo heshiiye oo indho qura lagu eegayo ee dhiblowga ahaa, oo dadku iyagu bilays yihiin oo shaqadii bilayska qabanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya arrintaa iyadaa, waxaanan ka codsanaya inay sii kordhiyaan xalay. Laakiin meeshan waxaan ay sheegayaan, anigaaba goobta anigaa tegey goobta oo soo eegay. Xeradaha militariga dusheeday ahayd. Meeshii aan tegey saddex qori baan qashirkooda ku arkay, saddex qori qashirkoodaan ku arkay. Waxay qaarana soo weydiya dad baa dhintay iyo Laascaanood waxba ka dhicin. Magaalada Laascaanood waxba kamay dhicin, gudaheeda waxba kama dhicin. Xeradaa militariga dusheeda ahayd. Meeshiina anigaa istaagay, saddex qori baan qashirkooda ugu tegey. Wax kaloo ka dhacayna ma jiraan. Qofka isagu wax inoo sheegayaa kale de inoo sheego, laakiin anagu xaqiiqadii baan ka warrayna. Gobolkan annaga amnigiisa ka mas-uula, wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan, waa 100% waa nabadgelyo. Dad tuhun loo hayaa way jiraan oo xidhan, oo arrintaa loo tuhmayo way jiraan oo xidhan. Kaana CID da gacanta ku hayso, baaritaan baa taana soconaya jira, kamana seexdo. Idinkuna xalay waxaa markhaati ka haydeen magaalada ciidankii ku jiray iyo hawlihii ka soconayey. Kana fadhiisan mayno. Ciidanka biliiskana amarra wuu ku qabaa, waana waajibaad saaran in dalkiisa iyo dadkiisa loo adeego. Anagu naftayda dhiigayga u huro, wixii nagu soo gaadhana kama xumin, waa dalkan waan u dhaaranaya dadka. Kolley intaasun baan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.